Waxaan leenahay arrintaas ayagaba sabab u ahaa. Sababtu waxa weeye, cutubiyadii hore, afartii cutub oo horeeto, raggii saxiixay ayay ka mid ahaayeen xildhibaanadan. Marka sababta au saxiixdeen maantana kuwa yani markii arrintu dhammaatay au diidan tihiin, annagu waxaanu aragnaa wakhtigii oo dhammaaday. Haddii kale justificationna siiya sababtaa tii hore u diidi weydeen markay arrintu qabashada lahayd. Taas waxa weeye qodob. Qodobka kaleeto, xataa waxaan ogeyn idinka oo maaragtay Puntland yacni hadallo aan maaragtay aan habboonayn kula hadlaaya badankiinu. Runtii yani qaarkiin maaha, laakiin qaarkiin xataa ilaa aad tiraahdaan maaragtay yani ama Boosaaso waxaa ka duulaysa, qaarkiin baan ka dhegaystay diyaaradaha maaragtay Imaaraadka oo u socda Suudaan. Qaarkood waxaan ka dhegaystay xuquuqdii Puntland lahayn iyo mashaariicdii ay lahayd dhibi kama jidho, Siciid Deni iyo Xasan baa dana isku haysta. Yacni waxyaalo badan oo noocaasa ma ka dhegaystay. Marka justificationka yacni inaad naga arrimahaas markii aad samaynayseen iyo hadda farqiga idiin dhexeeya maxay yihiin, oo hadda marka dambe aad dhanka yaga ugu soo weecateen ama dhanka Puntland, markii horeetana aad maaragtay yani arrimahaas oo ugu kacayseen?